Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ka digay inay beegsan doonaan warshadaha iyo waxyaabaha kale ee wax soo saarka ee Mareykanka ee gobolka saacadaha soo socda. Dabcan waa target kale oo muhiim ah oo ay Iiraan beegsanayso. Bayaanka oo ay baahisay wakaaladda wararka ee kasoo baxda dalka Iiraan ee Tasniim ayaa loogu baaqay dadka deegaanka inay ka guuraan meelaha u dhow warshadaha iyo waxyaalaha kale ee wax soo saarka ee Mareykanka, waxaana la sheegay in bartilmaameedyo kala duwan ay halkaasi ka fulin doonaan. Dabcan Iiraan caawa waxa ay geysatay duqeymo kala duwan, iyadoona la sheegay in Israa'iil nidaam difaaceedkoodii waxba uu ka qaban waayey weeraradii kala duwanaa ee caawa ay geysteen Iiraan qaybkood, iyadoona la arkayey goobo badan oo gubanaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladda Iiraan ay tahay mid cakiran. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu goor dhoweed khudbad uu jeedinayay ku yidhi: "Xaaladdu waa ay adag tahay, dhaqdhaqaaqa mucaaradka Iiraan ma haystaan hub," buu yidhi. Trump waxa uu dhankeeda kale yidhi: "Waxaan la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuuna muujiyey rabitaankiisa ku aadan inuu gacan ka geysanayo furitaanka marinka Hormuz." Wararka kale waxaa ugu muhiimsan isla wararka madaxweynaha Mareykanka ayaan ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanku uu hadda uu duqeeyey 7000 oo bartilmaameed, islamarkaasina uu quusiyey in ka badan 100 maraakiib oo intii uu dagaalku socday, waa sida uu sheegay. Trump ayaa hadalkan waxa uu sheegay ka hor Trump ayaa hadalkan sheegay ka hor qado uu kala qayb galay maanta John Kennedy, isaga oo yidhi: "Si dhab ah ayaan u tirtirnay Iiraan." Wuxuuna intaas ku daray in ciidamada cirka iyo badda ee Iiraan ay gebi ahaanba dabar go'een, hogaamiyaashoodina ay meesha ka baxeen, halka teknolojiyadda difaaca cirka lagu sheegayna ay sheegeen in la burburiyey. Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay uuna tilmaamay in Mareykanka iyo Israa'iil ay sameysanayaan waxa ay ahayd in la sameeyo sanado badan ka hor. Isla wararka Trump ayaan weli ku guda jirnaaye, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dalal kale ka codsaday inay gacan ka geystaan dib u furista marinka Hormuz. Ciidamada badda ee Ingiriiska ayaa haysta dhowr markab oo awood u leh inay ka hortagaan khataraha ka imaan kara miinooyinka badda, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isticmaali karto Iiraan. Dabcan Ingiriisku waxa uu ka mid yahay waddamada uu adeegsan doono Mareykanku. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay xirtay marinka Hormuz, taasi oo si weyn u saameysay dhoofinta shidaalka ka yimaada Bariga Dhexe oo dhan. Sida ku cad xog uu daabacay mahad daraasad oo caalami ah, ciidamada badda ee Royal Navy waxay haystaan 8 markab oo awood u leh inay nadiifiyaan miinooyinka badda iyo qalab kale oo ay ku jiraan diyaarado aan duuliyaha lahayn oo si otomaatig ah u shaqayn doona. Dabcan Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo wada jir ah iyo weliba dalalka taageersan Mareykanka ayaa dhammaantood waxay rabaan inay ka gudbaan marinkaasi, balse dabcan Iiraan waxay horey u sheegtay inaan marinkan laga gudbi karin. Wararka Iiraan aan kusoo laabanay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxa uu sheegay in Tehraan aanay dalban doonin dagaal, islamarkaasina aanay jirin fariimo ay iswadaarsadeen dhinaca Mareykanka. Waxaa kale uu yidhi: "Marinka Hormuz waxa uu xidhnaan doonaa uuna ka xirnaan doonaa cadowgeena, dal kasta oo cadowgeena ah, ama xulafaha hala ahaado ama mid caadiya ha ahaadabe. Waxay Maraykanku dalbanayaan in dalal kale ay yimaadaan si ay uga caawiyaan in Hormuz uu furnaado. Annaga aragtideennu waa ay furan tahay," buu yidhi. Waxa uu xidhan yahay oo keliya uu ka xidhan yahay, buu yidhi, cadowgeenna, kuwa ku qaaday weerar aan cadaalad ahayn dalkayaga iyo weliba xulafo kasta oo ay leeyihiin Maraykanku. Waxa uu intaa kale uu ku daray in dagaalku ay tahay in lasoo afjaro qaab aanu mar kale dib ugu soo laaban, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji. Warar kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Jones ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in aanu arkin wax doora oo ay NATO ku leedahay xalinta xanibaadda marinka Hormuz. Ma arko in NATO ay go'aan ka gaartay arrinta ama ay qaadi karto mas'uuliyad ku saabsan Hormuz. Dabcan Jarmalka iyo weliba Mareykanka waxaa jira khilaaf aad iyo aad u weyn oo u dhexeeya. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda hadda hadlaya waa ujeedaa in NATO uusan waxba awooda uusan siinayn. Waxa uu sheegay in inkasta oo xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid aan deganayn, mudnaanta ugu weyn ee ammaanka ee Yurub ay tahay Ukraine, ayuu sheegay. Jarmalkuna waxa uu ka mid yahay dalalka isaguna Mareykanka kasoo hor yimaaday arrimaha uu hadda uu wado. Qatar ayaa sheegtay inay ka hortagtay mawjado labaad oo gantaalo ah oo ka imaanayay Iiraan kadib weerarkii maanta ee galinkii dambe. Maryam Moshori oo ka mid ah madaxda BBC da ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay inay maqleen afar qarax kadib markii ay bilaabeen difaaca hawada Qatar kadib weerarkii ugu horreeyey ee dhacay maanta. Wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa sheegtay in mawjada labaad ee la qabtay si guula lah. Wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa sheegtay in mawjad labaad la qabtay si guul ahna loo qabtay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxa ay sheegtay in haddii ay weerarada joogsadaan in la heli karo waddo diblomaasiyadeed oo wadahadal. Dabcan wadamada Carabta dhammaantood waxay dalbanayaan wadahadal, inkastoo qaybkooda nidaam difaacyadii ay doonanayeen.
Warar kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah toddobaadkii saddexaad ee dagaalka, saameyntu weli waxay muujinaysaa wax hoos u dhaca ku yimaaday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamada Carabta. Maalin uun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu diiday in dalkiisu bartilmaameedsanayo kaabayaasha rayidka ah ama goobaha la degan yahay, ayaa haddana Imaaraadka waxa ay la daaladhacayaan weeraro cusub oo waxaaba ku socda duqeymo kala duwan. Weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Dubay. Waxa uu sidoo kale gantaal uu maanta ku dhacay gaari kuna dilay qof rayid ah Abu Dubay. Waxaa dhanka kale dab kale uu ka kacay terminalka ugu weyn ee shidaalka ee Al Fujairah. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dabka la xakameeyey, islamarkaasina ilaa hadda wax khasaara aan la sheegin. Haddaba wadamadaas Imaaraadka Carabta, iyadoo inkastoo ay doonteen kaalmo, haddana waxaa u maleysaa inay ka cabanayaan duqeymaha ku socda. Warar kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan howlgallada militari ee dhinacyada ku lug leh, kadib hadaladii uu jeediyey Donald Trump. Shiinuhu waxa uu si adag uga jawaabay baaqi Trump uu u diray ku aadanaa sugidda amniga marinka Hormuz. Trump waxa uu wareysi uu siiyey wargeyska Ingiriiska ee Financial Times ku sheegay inuu baajin doono kulankii uu qorsheeyey inuu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping haddii Beijing aanay gacan ka geysan arrintani. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa yidhi, isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan hadalka madaxweynaha Mareykanka, "Diblomaasiyadda madaxda dowladuhu waxay leedahay door istaraatiiji ah oo aan la bedeli karin oo ku saabsan xiriirka Shiinaha iyo weliba Mareykanka." Warar kale saacadii lasoo dhaafay ee soo kordhay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa sheegay in dib u furista marinka Hormuz aanay ahayn hawl sahlan, balse uu la shaqeynayo xulafada si loo helo qorshe suurtagal ah oo lagu furi karo marinkaasi Hormuz. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ee IDF marka magacooda lasoo gaabiyo la yirahda ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo xadidan oo dhulka ah oo lala beegsanayo goobaha muhiimka ah ee Xisbullah, sida lagu sheegay warbixin lagu wadaagay dhanka Telegramka lagu wadaagay. IDF waxay sheegtay in duqeymaha lala beegsaday bartilmaameedyo badan oo argagixisa ah oo ka dhacay aagaga hore inta ay ciidamadu gelin koonfurta Lubnaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku booriyey UK iyo dalal kale inay maraakiib dagaal u diraan marinbiyoodka Hormuz si ay gacan uga geystaan sugidda amniga ee muhiimka ah ee maraakiibta ka baxaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dalalka Chinaha, Faransiiska, Jabaan iyo South Korea ay sidoo kale maraakiib usoo diraan marinka, si halkaasi oo la sheegay inay tiro maraakiiba lagu weeraray tan iyo markii Mareykanka iyo Israa'iil ay qaadeen dagaalka ka dhanka ah Iiraan 2 toddobaad ka hor. Dabcan horey saa ugu soo sheegnay barnaamijkeenna, madaxweynaha Mareykanka markasta wuxuu u baahan yahay xulufadiisu inay ismuujiyaan, waa sida ay muuqatee. Waxaana ka maqan oo qura Jarmalka oo asagu meel gaara istaagay oo mataqaanaa iska ilaalinaya in ay raacaan. Guud ahaan barnaamijkeena ku saabsanaa xaaladaha ugu dambeeya ee Bariga Dhexe waa naga intaa mid lamid kulmi doono. Waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo iyo weliba keena kale oo aan ku arki doono waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe, duqeymaha socda iyo weliba Iiraan oo guulo muhiima gaartay saacadihii lasoo dhaafay gaartay.